Guddoomiyaha waa mahadsan yahay in uu wasiirku uu faro su-aalaha si specific ah inuu ugu jawaabo. Waxaan uu soo istaagoo kaleento anoo xushmaynaya xildhibaanada halkan fadhiso. Baarlamaanka xooggiisa way soo noqdeen. Waxaan ka mid ahay xildhibaanadii farakutiriska ahaa ee soo noqday ee baarlamaankii 10aad ku jiray, maadaama marka xog ogaal aan ahaa, weliba dadkii budgetkii arrimahan oo aad ugu lugla inaan ahaa, sidaasaan toosinta usoo istaagay. Bikulli ixtiraam aadaan idin xushmaynaa. Marka sidaasaan rabaa inaan qeexo. Wasiirka waxaan rabaa inaan u sheego budgetkii 17, 2017-ka iyo 18-ka iyo 19-ka iyo 20-ka iyo 21-kii intaba ninka in halka noo imaado wasiirka ah nagala dooday, u ansixinay projectionka ama qaabeyntii budgetka iyo kansaxda iyo wixii uu keenay, aynu u fasaxnay inuu maamulo asagoo wakiil ka ah hay-adaha dowladda. Horta wasiir Baylow ahaa. Annaga waxaan ka rabnay marka uu budgetka sidaas noogu ansaxsado, waa xasuusatiin doodihii haddii dib loo celiyo, waxaan kula murmi jirnay markuu noo imaanayo isagoo degdeg ku jiro, hala ii ansixiyo, mushaaraad dadaa jiro, ciidamaha lacag in la siiya ay tahay, dadka calooshoo kala bixi jira, waa nin aad aftahan u ah, waa u ansixi jirnay. Maalintaan u ansixinay dib looma arki jirin. Wasiirka horta waxaan ka rabnaa inta sannadood isaga dartiisaa noo imaadaa, noo doodi noo furayaan u ansixinaya, maanta ma dhihi karo 2017-kii iyo 18-kii kaas waa la xiri, kan waa la saxiixay, mid intaa la geliyey, waxaas lama aqbali karo. Wasiir, waxaan rabnaa annaga, fiiri, sidaan kuugu ansixinay oo aa u qaadatay lacagtii sida loo isticmaalay iyo hay-adihii say ugu baxeen, xisaab xirkooda inuu nagala doodo oo aan u ansixino oo loo codeeyo. Waxaan rabaa on the record waayo, 2017-ka budgetkii la ansixiyey 34 milyan oo foq oo difference ku jira oo sida loo isticmaalay ay caddeen, la caddee waayey, laisku celceliyey. Markii dambe guddoomiyahaashii hore ee halkan fadhiyey guddoomiye ka mid ah, annagoo qaylinayna oo dhahayna sax ma ahan budgetkan, ayuu xiray oo buriska ku dhuftay. Qof kastoo baarlamaanka ka mid ah waa ogyahay, rikoorkay ku qoran tahay, TV-yada maashaan joogay oo live ah. Waa hal ka mid oo la xiray, waa 2017-ka, waa hal ka mid oo la xiray, 34 milyan oo difference ah oo sida loo isticmaalo ku jira. 18-ka lama xirin. Xisaab ninka ee auditor generalka ninka ah baa wuxuu soo qoray 17 miya ama 18, way qoran tahay inay khalad ka jirtay. 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, maanta 22-dii ay ahayd December in la soo baasgareeyaa, 7 bil ka bacdi aan doodaynaa. Duruufaa jiray, doorashaa jirtay, sax waaye, laakiin wasiirka inuu honest ka noqdo oo Soomaalida uu la hadlayo iyo baarlamaankan uu la hadlayo oo xushmeeyo, wixii ka khaldamay oo u sheego, xataa ha noqoto mas-uuliyad guud, laakiin isagaa hogaaminaya, inuu inta soo istaago dhaha wax ma khaldaneen, faylashay ku jiraan, staan bay wadataa, waxaas wax la aqbali kara ma aha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.